Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacd. Maanta waxaan rabaa inaan dardaaran aan u dardaarmo madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaan ula dardaarmayaa gabay uu Saahid Qamaantiriyey. Maansadaas tuduc ka midana, madaxweyne, ku dhaqan baan ku odhanayaa. Tuduca kalena, madaxweyne, waxaan ku odhanayaa sifaadka uu sheegayo ka reebtoon. Aan ku bilaabay tan dardaaranka ah. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaan nahayo tolnimo meerta noo tahay. Tan aan ka reebtoomaysana waxaa weeye masalaha nimaan ii dhigeen midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi karaa uma muraad yeesho. Maxaan taasi uga gol leeyahay? Waxaan uga gol leeyahay, dhowaanahan maalmihii lasoo dhaafay waxaan cabirayay fikir anigu aan shakhsi u leeyahay. Dastuurka Puntland qodobkiisa 14aad wuxuu xusayaa in muwaadin kastaa xaq u leeyahay inuu fikirkiisa cabiro ayadoon lagu sameyn faafreeb hore, isagoo la rabo inuu xurmeeyo xeerarka iyo shuruucda dalka u degan. Wuxuu fikirkaas ku cabiri karaa hadal, qoraal, maanso, habba sida asaga u sahlan. Qodobkaas dastuuriga awgiis ayaan anigu, maadaama aan ahay muwaadin Soomaaliyeed, ahayna sidoo kale nin reer Puntland ah, madax iyo xilalba ka soo noqday, ifafaalayaasha ama shacsanayaasha ila foosha xun aan arko, xaq baan u leeyahay inaan wax ka iraahdo. Madaxduna waxay xaq u leeyihiin iyana in aan la aflagaadeen, loo gafin, talada loo soo jeediyana inta ay ka fulin karaan ka fuliyaan. Laakiin qoraalladii aan qorayay waxay keeneen in dad kale ay usii gudbaan oo ay noqoto ka falcelin aarsi ah, ka aargoosasho xuna oo aan looga baahnayn qofka hogaamiye ahi inuu ku dhaqmo. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: "Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa." Dembi qof leeyahay qof kale ma qaadi karo, haddiiba ay noqotay dembi qofka fikirkiisu inuu cabiro. Madaxweyne, waxaan kaaga fadhinaa annaga in dowladnimadu ay gaadho dhammaan gobollada Puntland, dadku ay ku wada nool yihiin cadaalad iyo sinaan. Madaxweyne, laga soo bilaabo 2016kiiba waxaa jirtay colaad shaksi ah oo aada u qabto. Aniga ma aha colaadda ciddaad u qabto, waad og tahay adigu, ummadduna way og tahay waxaan isku nahay aniga adigu. Colaaddase inoo dhexaysaa waxaa weeye colaad aad adigu u qabto reerka anigu aan ka dhashay. Colaaddaasi waxay ku geyeysiisay inaad ciqaab wadareed aad samayso. Aniga awowgay Bootaan Barre Samantar waxa uu ahaa senator. Waxaa jirtay inaad adigu sharaxnayd oo aad u sharaxnayd inaad noqoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waan ka shaqeeyey oo Ilaahay waa ogyahay in aan isku kin keeno, laakiin ma noqon. Maxayse dhashay markii adigu Ilaahay kuu dhiibay hanaanka Puntland inaad aargoosi bilowday? Waa maroo reerkayagu xil uu xaq u lahaa oo ahaa senator ayaad ka qaaday. Qof waa isku dhici kartaan, laakiin bulsho dhan, madaxweyne, waa adag tahay inuu isku dhaco. Anigu markaan hadlayana oo anigu aan leeyahana Puntland, anigu waxaan ku leeyahay saddex contribution, saddex ka qaybgal baan kaga qaybgalay Puntland. Waa maroo waxaan kaga qayb galay awogay Bootaan Barre Samantar wuxuu ahaa shantii shirgudoonkii ugu horreysay ee Puntland yagleelay, dhidibadan u taagay. Eedaday aabbahay la dhalatay Asli Qodax, sida qodobka 11aad faqradiisa labaad ee dastuurka Puntland uu sheegayaba, astaanta Puntland iyadaa samaysay, bilad iyo shahaado sharaf ban lagu guddoonsiiyey. Aniga nin aniga yidhi waa shaydaan baa la yidhi. Anigu shaksiyan Puntland waan usoo adeegay. Waxaan soo ahaa wasiir baan waxaan u ahaa madaxweynihii kaa horeeyay adiga, Doctor Cabdulle Maxamed Cali Gaas, adiguna wasiir dowlan ku ahaa. Waxaan kaloo soo noqday agaasimo guud. Xilalkaasi waa xilal aan ummaddeeda ugu adeegayay, laakiin taan ka hadlayo maanta oo aanan horay u sheegin, waa suuragal laamaha amniga Puntland inay ogaayeen iyo dad kooban, laakiin anigu nafteedu waxay halis u gashay difaaca dalkaas.
Yalho iyo Boosaaso inta u dhaxaysa ayay isku dayeen dhagarqabayaasha argagixisada ahi inay ugu dilaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala asaga koonkan xukuma. Qadartiisu waxa weeye maanta inaan noolahay, alxamdulilah, idinla hadlayo. Aniga iyo intii ila socotay oo ilaalada i ahaydba ay bad qabaan oo ay nool yihiin. Madaxweyne, waxaasoo dhan waxay keenaysaa in aan sheego in dalku uu yahay dal la wadaago, loona siman yahay, lagaagana baahan yahay adigu cadaalad. Fikirkii aan qorayay wuxuu keenay nin ka ah taliye horin Buruc ah in xilkii looga qaado. Hadde waa horin, madaxweyne, waxaan ka hadlayaa ciidanka Soomaaliya sida loo dhisay wuxuu ahaa unug, koox, hurin, urur, guuto, gaas iyo qayb. Horin Gaashaanle Cabduqaadir Nuur Qodax wuxuu taliye uu ahaa 120 askari. Xilkii ayaa laga qaaday. Waxaan ku jiraa anigu dadka aaminsan inaan waxba laga sheegin xoogga dalka Soomaaliyeed, meel kasta ha joogeen, ama ha joogeen heer federaal ama ha joogeen heer daraawisheed ee Puntland, waayo dalkay difaacayaan. Ciddii wax ka sheegtana waa dambiilayaal. Taliye sareeyo guuto Aadan Cabdi Xaashi wuxuu xaq u leeyahay inuu ciidamadiisa isku bedelo, sargaalkii uu doono uu shaqada ka qaado, kii uu doonana uu u dhiibo. Ciidanka ka hadli maayo, halkaasaanan uga joogsanaya, waayo xurmad iyo sharaf bay iga mudan yihiin. Qof kasta oo ciidanka dhaliila, ama heer federaal ha noqoto ama heer dowlad goboleedba ha noqoto, waa dembiile qaran weeye, waayo dembiyada adduunka jaraa'im didda dowla waxaa lagaa jira dowladnimaday kasoo horjeeda. Anigu ciidan ka hadli maayo ciidanka, laakiin siyaasaddiisa waxaa guracnaanta ku keena iyo hoggaankiisa waxaa ku keena guracnaanta waa siyaasadda aan toosnayn ee markaasi hoggaanka ama maamulka dalka istaan. Anigu shaksiyan inta aan noolahay waan cabirayaa wixii ra'yi aan leeyahay, waana hadlayaa, waayo awoodda aan leeyahay waa qalinka. Abwaan Hadraawi hore uu yidhi: "Qalinkaa wax tusaaleeya, kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal furan weeye, sunto gacan ku-heyntiisa ha sii daynin weligaa." Ima geyaysiinayso inaan fikirkeyga cabiro wax kasta oo dhaca, waxaana u dan leeyahay inaan wax toosiyo. Madaxweyne, waxay bulshadu kaaga fadhidaa Puntland oo idil inaad cadaalad iyo dowladnimo gaarsiiso. Waxaan xasuustaa hadal uu yidhi Cumar ibn Alkhadaab oo ahaa: "Low anna baklatan catharat bilciraaq lakhashiitu an yas'alanii Allah lima lam tumahid laha ariiqa yaa Cumar." Oo macnaheedu yahay, haddii baqali ku turan turanto Ciraaq, waxaan ka baqayaa Ilaahay inuu i weydiiyo: "Cumarow, maxaad waddada ugu xaari weysay?" Madaxweyne, deegaanka ka soo jeeda ee Buruc wadda ma gasho, gaadiid ma tago, go'doon bay ku jirtaa iyada iyo degaamo fara badan oo Puntland. Waxaa, madaxweynaan, kaaga fadhinaa waxa weeye sidii dowladnimo iyo hanaan toosan lagu gaarsiin lahaa. Ninka walaalkay ah ee maanta xilka looga qaaday maxaad wax u qortay Ashkarow owgiis, waxaan leeyahay, Cabduqaadir mudane gaashaan leh, waxaa lagaa rabaa inaad ciidankaaga daacad u noqotid, inaad xil wareejisid. Waxaanan hadalkayga kusoo gunaanadayaa maansadii ama heestii uu tiriyey Xasan Aadan Samatar ee uu kula dardaarmayay dadka adiga oo kale ah: "Damane weligaa ayaa lagu xaman, dulqaad weligaa lahow." Taasaan kugula dardaarmayaa. Waxaan ku leeyahay waxaa tahay daljire. Akaadimiyadii afka Soomaaliga shaqada dalka loo haya labay u qaybisay, waa danjire iyo daljire. Danjire oo diblomaasiyadda anigu maanta aan ku jiro iyo adigoo daljire ah. Waxa aan kaa sugaa waxaa weeye inaad dalkaaga difaacdo, daacad u ahaato, la shaqayso taliyayaashaadii. Waana salaamantihiin bulshada Soomaaliya markasta aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.